Waxay rabeen inay qof qafaashaan, ilaa wiilkoodii 12 jirka baa maqnaaye. Wiilkaa markay geeyeen, qabteen, isaga ay qabteen baa qori ka qarxa, qori kharaaba baa ka qarxay, xabaddaasaa ku dhacday, hal xabbaa ku dhacday. Niman dhallinyaraa baa is abaabulay, wiilkoodii baa la dhacay. Inay ka jawaabaan oo dad qafaalaan oo ayagana qof qabsadaan bay damceen. Waxaanu ku heshiinay wiilka yar oo laysku haysto iyo kuwaan kulligood sharciga inaan uga baxan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare, ninkaasoo si toosa qabiilkan ugu soo duulay, aag saddexaad buu furay. Aag awalba galbeedka ee gobolka Mudug dhib ka jirtay. Nimankii Carbeed oo aan heshiinay, haddayan rabin fidno iyo dhibaato, waa inay ku soo noqdaan sharciga Islaamka. Wiilka afduubtay iyo naagtii la shuraakaysay.
Ama Tahliil, Allah u naxariistee, si kasta inuusan iigu dhiman, inaan qabsanno wiil naga maqnaa, aan ku raadsanno baan ku socday, xabadda ku dhacday.
Waxaan codsanahayaa ninkaas qisaastiis in loo xukumo hadeertaan waanu ku fulino. Nimankaa kalenta 20 20 soo lagu xukumo dembiga tirada badan oo mucjisada oo bulshada ka dhex ay geysteen. Intaasaan maxkamadda ka codsanaya.
Walaalaha iyo Carbeed waxaanu leenahay heshiiskii aanu akhrinay haddana meeshaan ka akhrinay oo labada beelood u dhexeeyey ku soo noqda.
Ninka xukumay oo intuu ka soo kacay Garoowe oo wax halka yimid Gaalka ayo asagoo aan ninna wareysan xukunka ku ridayna, waxaan leenahay dowladdu fidmuu ka taliyey, in la islaayuu ka taliyey, dhibaatuu ka taliyey. Dowladdu waxay ka yeelayay ha ka yeesho.
Fidnada qofna waa bilaabaa, haddii qaar ka jawaabaan waxaa loo hormaraa qabashada. Sharcigu wuxuu u hormaraa qofkii fidnada bilaabay baa loo horqabtaa dadka. Sharcigana waxaa maamula dad baa wakiil uga ah gobolka Mudug. Shilkuna wuxuu ka dhacay gobolka Mudug. Dadkii fidnowalayaalka ahaa oo muftaaxu sharka ahaa oo wiilka ninka wiilkiisa 12 jirka ah oo ay yaqaaneen naagtii iyo ninkii ku shirgoobay, iyadoo aan shilku dhicin baa laga dacwooday hay'adaha dowladda oo dembi baarista iyo kuwa amniga kulligood dacwadaa waa la gaadhsiiyey, mana la soo qaban, ilaa maantana lama soo qaban, bannaankay joogaan. Shil baa dhacay, niman dhallinyaraa baa is abaabulay, wiilkoodii baa la dhacay. Inay ka jawaabaan oo dad qafaalaan oo ayagana qof qabsadaan bay damceen. Shilkaanaa yimid, sabab qadar baa socotay, wiil baa qori ka qarx. Shan nin bay ahaayeen sidii raggii hore u sheegeen. Waa la soo qabtay oo beeshu intay dhaqaaqday si dowladnimaa oo nabadgelyada ku hagaagsan oo ehelnimada ku hagaagsan oo islaamnimada ku hagaagsan bay waxay ugu tageen ayagoo dhufays ku jira. Dhufayska ugu galeen, waa soo qabteen. Dowladu ma soo qaban, ciidan dowladeed ma soo qaban, hay'adaha amniga gacanta laga geliyey, xabsigaa la dhigay, ciddii wax gaareen baa loo yeeray, waxaa looga turay iyadiioo nin dhintay kii taagnaa oo shilka galay oo fidnada abuuray in laga bilaabo xadhigga, ilaa isagaa mudnaaye. Bay waxaa ka xishooday beeshii shilka wiilashoodu galeen baa laga xishooday. May sidii loo dhowray nooma ay dhowrin wiilashii. Sharci maxaad rabtaan? Waa kuwaa nimankii. Annagu isla markiiba wiilka qorug ka qarxay waanu garannay, waanu u soo gudbinay. Wiilkaasaa qorug ka qarxay, kuwa kale dembi ma leh, waxay geysteen ma leh. Waxay geysteen waxaa weeye garabsiinta iyo dembi abaabulidda bay geysteen. Taasna dowlad baa joogto kala xisaabtamaysa. Sharciga islaamkaan rabnaa. Shanta ninna waa isuu kaa mid. Waanu u geynay sidii raggii u sheegeen hore, shantii nin sharcigaa la mariyey. Wiilkaa wuxuu sheegtay qori uu watay markii ninka la qabanayo ay doonayeen wax dil ah oo duulaankooda ku saabsanaa inay wax dilaan mayna jirin. Sida xaqiiqda ah waxay rabeen inay qof qafaashaan, ilaa wiilkoodii 12 jirka baa maqnaaye. Wiilkaa markay geeyeen, qabteen, isaga ay qabteen baa qori ka qarxa, qori kharaaba baa ka qarxay, xabaddaasaa ku dhacday, hal xabbaa ku dhacday. Beeshiisu waxay ku doodaysay lix xabadood baa ku dhacday. Dhakhtarka iyo meeshii la geeyey iyo maxkamaddu kulli waxay caddaynayaan hal xabad inay ku dhacday, xabaddana wiilkaasay ka qarax.
Wiilkaas maalinkaas saasuu ku dooday culimmadii markii loo qabtay, in xabad iga qarxday, ninkaa ku dhintay buu ku dooday. Nimanka kale waxay geysteen ma leh. Sidii odayaalku u sheegeen, kitaab baa la mariyey, 51 kitaab baa nin walba la marshay. Waa fasaxan yihiin bay culimmadii yidhaahdeen. Meeshii maamul baa ka jira, beeshii soo qabatay baa joogta, waxay ka qayb galeen fal dhimasho keenay, akhlaaqin baa lagu xukumay. Arrintaas markii ay dhammaatay oo wiilashii la xiray oo sidaa loo kala saaray, beesha waxaanu ku heshiinay qoraal shareecada islaamka markay doorteen aan la qaadanay, qoraalkaas oo 10 nin saxiixday. Waxaanu ku heshiinay wiilka yar oo laysku haysto iyo kuwaan kulligood sharciga inaan uga baxa. Markii tiyaas dhammaatay, xukunkii wiilashii dhammaaday, waxay diideen wiilkii inay sharciga nala qaabilaan, si toos ay u diideen. Mar bayna laba nin bayba ka dhexaysaa arrintu, labada beelood waxay ku heshiiyeen laba nin bayba ka dhexaysaa. Mar waxay yidhaa wiilkiina waa dhoofiyeen oo dibadda u direen, muftaaxu sharka ahaa waa dhoofiyey. Arrimahaas is adkayn iyo dulqaad iyo ka shaqaynta nabadgelyada iyo ehelnimo dhowrka iyo gobolka xasilintiisa bay ku soo gaadhay inaannu ka aamusnaano inta wiilkii nala dhaariyo, 50 dhaarmeyd nala mariyo, qisaas nala ku xukumay, haddana wiilkii in gacanku dub loo haysto nala kala garrami waayo. Intaasay ku soo gaadhay. Wiilkii waa la ogyahay hadda meeshu joogo. Waxaanu codsanaynaa, waxaa yimid maxkamad ciidan, maxkamad ciidan baa timid, in Xaaji Aadan baa wata. Wuxuu diiday dadka si xaqsoor ah oo cadaalad ah. Wuxuu ku magacaaban yahay maxkamadda ciidamada. Wiilashii la xukumay akhlaaqinta halka sano lagu xukumay oo halka sano u dhammaanayso buu u yimid. Wuxuu ku xukumay min 10 sano. War nala hadaloo sharciga aan ka wada hadaloo, kitaabkiina xukumay waa kan, aayadihii baan wadanaa, aayaadka Ilaahay wax ka sarreeyo qofka lagu xukumi karaana ma jiraan. Wuu diiday inuu nala hadlo. Waad fiirsateen, dowladdu waa fiirsatay, mujtamacu waa fiirsaday, dadka gobolka jooga waa fiirsadeen, nabadda dadka jecel waa fiirsadeen. Akhlaaq xumada iyo maamul xumada wax ku xukumay iyo cadaalad darrada, 20 sana iigu xukum, maya, 10 baan ku xukumayaa. Maxkamad ay ka dhacdo ma jirto. Midda kale, xukun buu riday. Dastuurku wuxuu bannaynayaa dadka dembiilayaalka la eedaynayo xukunka marka lagu ridayo in qof walba uu leeyahay rasiid xukunkaa ka soo baxa inuu qaato, inuu xaq u leeyahay. Markuu qaatay xukunkii qaatay, wiilashii ade markii la xukumay, qofku isugaadarayoikay, wiilasha markii la xukumay, qof walba wuxuu xaq u leeyahay xukunka lagu dhawaaqaya asaga lagu xukumay inuu dhegaysto, xaq buu leeyahay, koobi inuu ka helana xaq buu leeyahay. Maxkamaddii oo aan lagu dhawaaqin baa wiilasha baawurra saarsaaruu yidhi, wallayna u dhegaysan oo maqal xukunka lagu xukumay inayna maqlayn wiilashu, ayagii xaq u lahaa inay dhegaystaan xukunkooda, koobina laga siiyo xukunkii lagu xukumay, koobina lama siin, ayagina baabuur baa la saaray, waxaa loo diray xabsigii baa loo diray. Sidaa waxaanu ka aragnaa cadaalad darro iyo xukun doc ka raran oo nin wato oo aan mas-uuliyad lahayn ee fidno ah ee uu doonayo inuu xasarad ka abuuro gobolka Mudug iyo dadka ehelka ah oo wax ka dhexeeya, sida kuwa inta laga soo dira Xamar oo kale lasoo adeejiyo oo dadka ka dhashay oo gobolka u dhashay, boor balaynka Puntland ka shaqeeya. Sidaasoo kale nin ku shaqaynaya ayaa noo yimid. Madaxweynaha dowladda, hay-adaha garsoorka, hay-adaha sharci dejinta, waxaanu ka codsanaynaa xukunka ninkaas xukumay in laga hortago. Waa baadil, isku dirka dadka, xasaradda dadka. Ninka wada mas-uuliyad nin u qalmana ma ahan, nin dadka Puntland dhexdeeda inuu wax ka yidhaahdo, wax ka maxkamad ka qaada mudanna ma ahan. Waxaana ka dacwoonaynaa xukunka xun oo cadaalad darrada ah inaanu meel kasta oo uu tagana waa uga daba tegaynaa.
Madaxweynahan waa u tegaynaa, waxaanu doonaynaa intaan u tagay hadalkayagu markuu gaaro jawaab inuu naga siiyo.
Annagu waxaanu nahay odayaal kuwa nabadda ka shaqeeyo, aan fidmada iyo dhibaatada midna ka shaqayn, qabyaalad iyo qabiilla aan ku shaqayna muslimnimo iyo walaalnimada. Waxaanu meeshaan saaka isugu nimid waxaa weeye waa wax dhib jirta oo na soo gaadhay ama maqlayno ama arkayno. Dhibtaasoo ah shalay iyo maaqaan daraad mid ay ahayde niman la xukumay oo shan nin ah oo kiis loo haystay, arrinteeda oo si khaldan u dhacday oo cabasho badan iyo buuq badan kicisay baanu ummadda waxaan rabnaa aan u sheegno ay qusayso, ama dowlad ha noqoto ama waxgaradka waddanka jooga ha noqotee. Arrintaas waxay ahayd shan nin oo loo haystay nin dhintay oo dhintay loo haystay, oo shantii nin lasoo xiray baa waxaa lagaga heshiiyey labadii qolo, qoladii ninku ka dhintay iyo qoladii ninka ka soo jeeday loo haystay. Nimanka loo haysto waa isu yimaadeen, waa la wada hadlay. Waxaa layihi maxaa inoo dana? Waxaa inoo danaa layihi sharciga islaamka inaynu ku kala baxno oo wax ku qaybsanno, oo shareecadaas ninkii wax saadhaana ku qaato, ninkii wax ku waadaana ku tago. Waa la isku afgartay, waa lagu heshiiyey, culum baa la qabsaday. Annagu waxaan rabnaa maslaxadda runta inaan ka hadalno, qabiil u hadli mayno, fidmana ma rabno, laakiin meeshii wax ka soo socdaa inaanu sheegno xaq baa u leenahay. Nimankaa culumaa loo qabtay, waa lagu heshiiyey, qaarba meel baa laga keenay, waa loo galay arrintoodii. Afar nin waxay tiri annagu arrintaas wax lug aan ku lahayn ma jirto, dilkaas wax ma aanaa dilin, wax ma aanaa abuurin, raalli kamaana ahayn, kuma aanaa wada socon, kuma aana heshiin, wax haba yaraatee aanu arrintaa ku lahayn afartii aanin ma jirto. Nimankaasu intaasay yidhaaheen. Ninkii kalena wuxuu sheegtay xabadda dhacday mid markii aanan anigu ugu talagelin, aanan ka warqabin, qorob aan sitay xunoo kharaabaa igaga dhacay, bamtaa maqlay, isaguna halkaasuu maray. Waa la kala qaaday nimankaa afartii ninoo tiri wax ma dilin. Shareecadii baa loo galay, culimmadii waxay ku xukuntay inaysan ninkaa qalla iyo suul midna ku lahayn dilkiisa, talo iyo arrin iyo wada socod iyo nooc kaste. Shareecada islaamka waxay ku xukuntay min 50 dhaarmeyd, 51 dhaarmeyd baa afartaa nin la marshay, gacantay saareen. Halkii ninbaa 51 baa la mariyey afartoodii, 204 nin kitaab baa nimankaa la mariyey. Intaa markii la mariyey waxaa la yidhi marka mar haddii ninku 14-ka iyo 100-ka uu maray, gacan ku dhiglana uusan ahayn, waxaa weye dee shareecada islaamku halkaasuu ninkaasu kiis uu ku waayo. Waxaa la yidhi oo qabiilkii uu ka dhashay iyo dowladdu isku raaceen misanad dil in la sameeyo, la siiyo. Hawshii saa u dhacday oo lagu kala biskooday oo lagu kala dawoobay afartaa nin hawshoodii oo shareecada islaamka la wada qaatay. Waxaa xigtay nimankii in la yidhi maxkamad baa la saaray, min 10 sanana waa lagu xukumay. Halkaa buuq adag oo adag oo adag baa ka dhashay, nabadgelyadeedu inay xumaatana waa ka baqayna. Waxaanu marka ummadda u sheegaynaa ama xukuumadda iyo dowladda u sheegaynaa intay qusayso oo dhan, madaxweyne, wasiiro, nin kasta oo qusayso nabaddu, in arrintaa loo fiirsado oo loo dhabagalo, oo shareecada islaamku ninkii wax ku reebtay in yani dib mar labaad loogu noqdo, dee wax caqligu ogol yahay ma ahan. Taa intaasaan ka leenahay. Ninka xukumay oo intuu ka soo kacay Garoowe oo wax halka yimid Gaalkacyo, asagoo aan ninna wareysan xukunka ku ridayna, waxaan leenahay dowladdu fidmuu ka teliyey, in la islaayuu ka teliyey, dhibaatuu ka teliyey, dowladdu waxay ka yeelayay ha ka yeesho. Waxaa intaa ii weheliya, waxaan leenahay dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumaddu arrintaa yaysan ka leexleexanayna, si degdega oo degdega fidmaa ka soo socotee waxa uga qabato arrintaas. Afartaani intaasaanu ka leenahay. Ummadda iyo Soomaali iyo dad Ilaahay oo dhanna waxaa u sheegaynaa meeshaas inay ka dhacday shay la yahaa sharci darro. Ilaahay kitaabkiisaynu ku dhaqannaa, isagaan ku joognaa, dad islaam ahaynu nahay. Kitaabka Ilaahay 400, 200 iyo intaa oo kitaab ninka la marshay in mar labaad la yidhaha xukun baa lagu riday 10 sana, wax islaamkuna qaadan karo, caqliguna ogol yahay ma ahan. Codsi waxaanu leenahay dowladda u leenahay.
Arrintaas soo fargeliya. Waxaan kaloo leenahay walaalahayo, annagu waa wada dhalanay, walaalahaanu nahay, in laga xaqdarooso ma rabno, in lagu gafana ma rabno, laakiin wixii khaldan inaan ka wada hadalno ama laga wada hadlo dee waa wax meesha ku jira. Ayaga laftigoodana waxaan ka codsanaynaa arrinta afartan nin dib inay ugu noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhibaato ka jirta gobolka Mudug, gaar ahaan beesha reer Khalaf oo cabashada qabta iyo beesha Carbeed, waxaanu ka soo hor jeednaa kana cabanaynaa ninkii la yidhaahdo Ina Xaaji Aadan, guddoomiyaha maxkamadda sare, ninkaasoo si toosa qabiilkan ugu soo duulay, annaga iyo reer beeshii awal dhibku naga dhex dhacayna isku kaya dhiftay, kana shaqeeyey inaan isku dhunno. Wuxuu kaloo sameeyey dowladdii oo ku jirta bahalka la yidhahdo, dowladdii oo ku jirta buuraha iyo bari dagaalkiisa yuu dhabarjabin wuxuu ku sameeyey bulshadii gobolka Mudug ku wada noolayd inuu isku dhufto buu ka shaqeeyey. Aag saddexaad buu furay. Aag awalba galbeedka gobolka Mudug dhib ka jirtay, aag kaloo saddexaad oo gobolka Mudug uu furay ninkaas waa Daacish, Daacish wey. Taasi waa taas. Tan labaad, waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Puntland baan la hadlaynaa. Allaha sharfo madaxweynahayaga, waanu jecelnahay, waan aydsannahay, hase yeeshee jirac baa ugu jira shaalka, shaarka waxaa ugu jira jirac. Ina Xaaji Aadan waa jirac dowladda ku dhex jira oo masiibo ah weeye. Waxaan doonaynaa in madaxweynuhu iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha amniga in kiiska Ina Xaaji Aadan ka sameeyey gobolka Mudug si deg deg ah dowladdu tallaabo uga qaado oo u timaado oo wax uga qabato baan doonaynaa. Waxaan cabasho ka nahay shareecadii islaamka annagii Carab isla qaadanay oo 10-ka nabadoon, 10-ka caaqil isla saxiixeen, shareecadaas oo aan isla doorannay oo lagu dhaqmay oo qaybtii koowaad la fuliyey oo la qaaday oo aan racfaan laga qaadana, sida shareecadu ay maarka la yidhaha shareecadu oo xukunka u riday loo qaatay oo aan racfaan laga qaadan. Qaybtii labaad markii la gaaray, walaalaha iyo beesha Carbeed way ka baxeen heshiiskii. Inay qaybtii wiilka sharciga ka tagaan oo ka sharci tamaan oo gartii la israaciyo bay diideen oo ka baxeen, taasoo muujinaysa meeshaa fidno in laga rabo, fidno iyo isku dhufasho laga rabo baa taas waa caddaynaysaa. Waxa kale oo jirta waa sharci diid nimankaas. Waxaa kaloo jirta bahalka la yidhaahdo, waxaa kaloo jirta ninkii wiilka afduubtay iyo naagtii la shuraakaysay, bahalka la yidhaahdo, waxay marayaan waddanka ay joogaan, waddankani qasahayaan. Weliba ninkii uu qasahayaa kiiskan Ina Xaaji Aadan isagaa soo rartay, Ina Tahliil Xaaji isagaa soo rartay bahalka la yidhahdo Ina Xaaji Aadan isagoo u raran buu noo yimi. Oo hadalkiisa waxaa laga arkahaya maxkamadda shaashadeedaa lagu arkahaya inuu lahaa iigu xukun 20, iigu xukun 20, iigu may ugu xukumi mahayo, 10 baan ku xukumahaya. Shaashaday ku qoran tahay, waa duubanta, waa duubanta. Nin reer u raran buu haya, nin garsoor u yimid ma ahayn oo lasoo kiriistay. Sidaas darteed bahalka la yihahdo carradu qasahayaa, dowladdu waa fiirsanaysaa. Intaa wuxuu qasahaya waa fiirsanaysaa. Raggii bahalka la yihahdo shareecada looga baxay oo la edbiyey oo la soo xiray oo hal sano iyo bar hadda xiraa godadkay ku jiraan, isagana bannaanku faadfaatinaya, wareegaya, bannaanku wareegaya. Wixii ka yimaada ninkaa bannaanka wareegaya oo shareecada qasaya oo maxkamadaha midowba maali u tegaya, inta maxkamad iyo inta xafiis Garawa ka furan oo bahalka la yidhaahdo ka furan oo uusan marin ma leh, isagoo ka cararaya shareecada islaamka, ka cararaya oo doonaya waxa bahalka la xaaraan ah. Waxaa kaloo jirta, waxaa kula shaqeeyey ninkaas, waxaa kula shaqeeyey oo aanan qarinayn rag mas-uuliyiina, rag mas-uuliyiina oo beesha uu ka soo jeeda ka tirsan yaa kala shaqeeyey oo weli faraha kula jira oo xafiisyada u furay oo xafiis walba geliya, dowladda kala shaqeeyey, cadaalad iyo dhexdhexaadna iska dhigaya. Sidaas darteed waxaan rabnaa dowladdu inay aragto ninkaas, waa inay dowladdu tallaabo ka qaato. Way ku ceebaysan tahay, way ku ceebaysan tahay mas-uuliyaddii amniga lagu jabiyey, Ninkaas dowladdu waa inay tallaabo sharciga ka qaado. Waxaa kaloo weheliya nimankii Carbeed oo aan heshiinay, haddayan rabin fidno iyo dhibaato, waa inay ku soo noqdaan sharciga Islaamka, waa inay ku soo noqdaan. Waxaan sharciga Islaamka oon u qordhiibanay ahayn oo annagu aan aqbalaynaa ma jirto. Shareecada Islaamka oon u qordhiibanay baan ku fadhinaa, wixii ka baxsanna shuqulku meli. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda, madaxweynaha Puntland, gobolka Mudug waa laga rabaa, reer Khalafna waa laga rabaa, laakiin jirca ku jira shaarkiisa ku jira waa inuu iska qabtaa. Jirca ku jira shaarkiisa iska horkeen bulsho iyo dowladda inuu ka horkeeno shacabka taageersan oo jecel. Waxaa nala ku xantaa annaga inaanu dowladda iyo madaxweynaha taageersanna baa nala ku xantaa. Xantii nala ku xamanahayeyba waxaa lagu dilay inaan dowladda iyo annaga nala kala dilo, ina Xaaji Aadan iyo wax la mida iyo rag kale baana naloo adeegsaday. Sidaas darteed waxaan rabnaa baalka la yidhaahdo madaxweynaha khaasatan, si madaxweynaha, madaxweynow, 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 ninka daalimkaa oo dadka isku diray oo baas abuurka u horreeyay soo qabo, ina Xaaji Aadan soo qabo, baalka la yidhaahdo ciddii sharciga baalmadhay soo qabo. Nimankaas shareecada Islaamku bari yeeshayna waxaan codsanaynaa xorriyaddoodii oo buuxda in la siiyo, waan annagu idarta u xirannay, xorriyaddoodii in la siiyo oo ciqaab iyo dhibaato intaas la mariyey. Waxaa kala wehey dowladdu ma ka kaaftoontay in odayaasha iyo nabadoonnadu la shaqeeyaan haddii dhib dhaco? Ma ka kaaftoontay nimankii dadka laaya oo kuwa suuqa Gaalkacyood wareegahaye, kuwii annagu xadabeenaadka ka soo qabannay, intaasoo dhibaataa in la mariyo, kuwii magaalada marhayeen aan waxba laga qaban? Waan tusnay dowladda. Abaalgud waxaa nala kaga dhigay ina Xaaji Aadan iyo wax la mida in nala ka adeejiyaa nala kaga dhiga, hanala ka daayana cabashankanna. Madaxweynow, arrintaas hoos u fiiriyo, kor u fiiri. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waa salaamayaa ehelka halkan fadhiya iyo saxaafadda iyo cid kastoo warqaddu ay qusayso iyo shirkuna uu qusay, uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, iyo dhammaan inkastoo ay qusaysaba. Waxaan ku salaayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nuxurkii hadalka waxaa ka hadlay odayaashii iga horreeyey, waxayna u soo koobeen una faahfaahiyeen si aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaan hadda akhrinayaa warqaddii lagu heshiiyey labada daraf, beelaha Carab Saalax iyo reer Khalaf, markii lasoo qabtay wiilashii lagu eedeeyey dilkii marxuum Axmed Tahliil. Heshiiskii la gaaray baan akrinaya insha Allahu taala. Marka koowaad, ku guddoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Faysal Sheekh Cali. Ujeeddo heshiis. Annagoo ah guddiga labada beelood oo kale ah Carab Saalax iyo reer Khalaf, waxaan ku heshiinay in eedaysanayaashii ku eedaysnaa dilkii marxuum Axmed Tahliil Xaaji iyo kiiskii wiilkii laysku haystay in labadaba la mariyo shareecada Islaamka, mid walbana waxa uu ku mutaystana lagu fuliyo sharciga. Magacyada guddiga heshiiska gaaray: Nabadoon Cabdi Siciid Warsame, Nabadoon Ciise Macalin Daahir, Nabadoon Cali Maxamed Jaamac, Nabadoon Cabdirasaaq Khaliif Maxamed, Nabadoon Aadan Xuseen Xaaji. Nabadoonnadaas hore oo antiriyo shanta ah waxay ka soo jeedeen beesha Carabta. Nabadoon Cabdixakiin Jaamac Barre, Nabadoon Cabdinuur Faaraxade, Nabadoon Cabdulaahi Muuse Faarax, Samadoon Saacid Cali Barre iyo Samadoon Deeq Cali Nuur. Nootaayada sharciga ee Tanaad waxay qortay heshiiskan labada daraf ee sare ku xusan. Maanta oo ay taariikhdu tahay, xilligii taariikhdu ay ahayd weeye, 2dii bishii saddexaad 2024, waxayna darafyada kor ka hor saxiixeen nootaayada iyaga oo leh ahliyad sharci, waana heshiis sugan. Waxaa nootaayada lagu kaydiyey nuqul. Intaa haddaan kaga gudbo labada heshiis, wax yar baan oo dhaadhaad insha Allahu tacaala baan ku darayaa, laakiin nuxurkii warka waxaa jeediyay odayaashii iga horreeyey. Horta marka koowaad, dadkii dilkaas Alla ku soo geystay xilligii ay fakadeen laamaha amnigu ma soo qaban. Waxaa su xilqaamay oo soo qabtay waxa ahayd beesha reer Khalaf.
Waa beel nabad iyo islaax ku suntan, waa beel in cid dulmida aan danaynayn bay ahaayeen, ayaga oo ninka dhintay iyo ayagaba sugmid ay u yihiin, haddana ay u yihiin, awal ay u ahaayeen. Sidaas bay usoo qabteen in cadaaladda la horgeeyo. Maadaama marka beeshu ay soo qabatay nimankii sidaasa ahaa, beeshu waxay mudnayd in la siiyo shahaadada nabadda, in la guddoonsiiyay mudnayd, ee ma ahayn in la kiciyo oo dadkii la dhibaateeyo. Arrinta arrin loo baahnaa ma ahayn baanu leenahay. Qodobka labaadna, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana umuraa'ukum khiyaarakum wa aghniyaa'akum sumxaa'akum wa amra shuuraa baynakum fadahru lardi khayru lakum min badniha, waida kaana umuraa'ukum sharaarakum wa aghniyaa'ukum bukhalaa'akum wa umuurakum ilaa nisaa'ikum fabadnu lardi khayru lakum min badniha, fabadnu lardi khayru lakum min dahriha. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddii dadka umuradaahu ay yihiin dad khiyaara oo khayr badan oo wanaagsan, dadka aqniyadana ay yihiin dad wax masaabaxo, wax bixiya, shirka iyo waxyaabaha amarkuna uu yahay heshiiska, macnaa amarkuna uu yahay dadka dhexdiisa la wada tashado, fa dahru lardi khayr lakum badniha, dhulka korkiisa baa wuxuu ina kaga khayr badan yahay baa la dhulka hoostiisa. Macnaha nolosha iyo geerida xilligaas waxaa khayr badan waa nolosha wey. Laakiin haddii sidaa cagsigeeda ay dhacdo oo ah umaradu inay tahay dad shar badan, aqniyaduna ay tahay dad bukhala ah, amarkana dumarka loo tiiriyo, markaa dhulka hoostiisa yaa wuxuu ka khayr badnaanahayaa dhulka korkiisa. Dadku inay dhintaan oo ay hoos aadaan yaa khayr badnaanaysa. Xadiiska ducadiisu waxay tahay cid kaste oo hogaamiye ah, ama dowlad ha ku jiro ama dhaqan ha ahaado, waxaa looga baahan yahay inay khiyaar yihiin, looma baahna inay sharaar noqdaan wey. Hadalkaasna wuxuu ku jeedaa cid kasta oo arrintaas shar kaga qayb qaadatayna haddee sharaar bay noqonaysaa, cid kasta oo khayr kaga qaadatayna haddee khiyaarkii bay noqonaysaa. Intaasna haddaan ka gudbo, waxaan kaloo rabaa inaan taabto kow madaxweyne Said Cabdullaahi Deni. Cabashaanu u nahay, cabashana waxaan ka nahay maalintii dhoweyd maxkamaddii dhacday baanu cabasho ka nahay. Raggii ugu horreeyana arrintaas si fiican uga hadlay. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa ciqaabta uu mudan yahay ina Xaaji Aadan inaad marisaan, insha allahu tacala. Intaas baanu codsanaynaa. Xukunkaas sharciga aan ku waafaqsanayna la jebiyo oo si daga loo jebiyo. Intaasu waa codsiga guud weeye. Walaalaha iyo Carbeed waxaanu leenahay heshiiskii aanu akrinay haddana meesha aan ka akrinay oo labada beelood u dhexeeyey ku soo noqda, maadaama qodobkii hore oo shanta nin kiiskeeda shareecada lagu dhameeyey, wiilka la haysto, laysku haysto, xilligii horena gurigiisa aad ka kaxaysateen, wiilka hawshiisana shareecada kusoo dhoweeya oo heshiiskii labada darafoo beel ay ku heshiiyey inaad fulisaan ayaanu yani ka codsanaynaa. Maxaa yeelay nebigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam: almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu shuruuddooda ay ahaayeen, wixii lagu heshiiyey waa waajib wey. Insha saxaafadeedkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.